Kooxa ku hubaysnaa bastoolad ayaa askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ku dilay qeyb ka mid ah magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Goobjoogayaal la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in rag dhalinyara oo watay bastoolado ay toogasho ku dileen askari ka tirsan booliiska xilli uu ku sugnaa isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya inay goobtaas si dhaqsi ah uga baxsadeen raggii ka dambeeyey falkaas dhacay oo loo geystay askari ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk, gaar ahaan kuwa booliiska. Ciidamada booliiska ee joogay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa durba halka oo dilka ka dhacay u cararay kana qaaday meydka askariga la toogtay, mana jirto cid loo soo qabtay dilka. Shalay ayay ahayd markii kooxo watay bastoolad ay isgoyska warshada caanaha ee magaalada caasimada ah ee Muqdisho ku dileen askari ka tirsan ciidanka taraafikada dowladda federaalk Soomaaliya xilli uu ku sugnaa halkaas.
Macaamiil, kusoo dhawow bangiga caalamiga ah ee IBS Bank. Bangiga IBS wuxuu kuu soo kordhiyey adeegga lacag la bixista casriga ah ee ATM. Haddaba, si aad u isticmaasho IBS ATM, fadlan raac tilmaamahan. Ugu horreyn, geli Mastercardkaaga halka loogu talagalay. Dooro luuqadda aad rabto inaad ku isticmaasho, tusaale ahaan English ama Soomaali. Si taxadar leh u geli lambar sireedkaaga. Hubso in qofna ku daawanaynin inta aad gelinayso PIN-kaaga. Kadibna dooro lacagta aad rabto inaad la baxdo. Iska hubi inaadan gelin in ka badan xaddiga lacageed ee kugu jirta koontadaada. Dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Kadibna la bax kaadhkaaga iyo lacagtaada. Sidoo kale waxaad dooran kartaa cadad kale si aad u geliso lacagan kuu muuqan adigoo raacinaya 00, ama dooro adeeg kale si aad u aragto haraagaaga. Kadibna dooro haa haddii aad u baahan tahay inaad hesho rasiidkaaga. Mahadsanid, macmiil.